Ma waxaa ma kusoo diraa?
Habartaa maxaan dhahaynaa haddii la waco?
Idaa kula hadlayso. Anaa ku jeclaya kuu sheegay laadmi aaminaysid.
Anu waa ogahay inaan isjecelnahay.
Dadaa kuusoo dirsanaa.
Maya, inaan isjeceshahay waa ogahay, inaan anna ku jeclahay waa ogahay, laakiin waxa aad samaysay wax laba qof oo isjecel ay isku sameeyaan ma aha.
Dheheen waa iska dhedheelayle bas dheeshiya meel khaldan ay gasho, mar dambena muu noqonay.
Noloshu dheeldheel ma gasho, jacaylku dheeldheel ma galo.
Bas markaan iga caf, mar dambe muu noqonay.
Waxyaaba aan dheeldheel gelin baa jira. Anigu waa ku cafiyey, wax dhibaataa oo aniga dhankayga kaa soo gaarayana ma jirto, laakiin adigiibaa waxaad maalin walba isgeenaysaa meel aadan u qalmin, sharaftaada u qalmin, sumcadaada u qalmin, dadnimadaada u qalmin. Mideeda kale, xataa anigii adigu haddaan isla socon lahayn, xataa maxaa keenaya inaad TikTok dhexdiisa ka tirahayd aan ismehersano? Ha igu soo qabanin shiikha xunkaa dhakada dhuuban leh.
Kaftan le waa masoo qabinayo, kaftan le waa iska kaftamaya le, run ma ahan. Anaa daa rabna inaa meersado, luuq ma tegayo, laaf ma imaanaya, madax maa tahay oo mar fikiris aqliga waxay
Maya, dee macnaha adiga sharaftaadii baan ku yidhi, adiga sharaftaadii aniga mas-uuliyaddu iga saarnayd adigii baan ku cayaarayaan ku yidhi.
Ay, mar dambe ku
Ilaa hadda hadalkayga maada fahmin. Anu dembi kuuma haysto.
Taas xataa waa kaa raaligelinaya, nafteeda khaladka galay.
Waxaan kuu sheegaya
Nafteeda waa raaligelinaya, adina waa ku raaligelinaya.
Aniga dembi kuuma haysto. Aniga wax allaale iyo waxaad samayso oo aniga aad igu samayso waa kaa cafin karaa, wax dhibo igu haysa male. Laakiin waxaa aniga iiga dhib badan, iigana xanuun badan dembiga adigu naftaada ka gasho kaan adigu.
Nafteeda xataa waa kaa raaligelinaya, nafteedana waa raaligelinaya, bas tan le mar dambe mu noqonaya. Tan nafteeda aa ka galan iga cafi, taasna waa kaa raaligelinaya. Mar dambe mu noqonaya, markaana ugu dambeyso.
Anigu waan ku cafiyey, cafi aliya masaabax, laakiin waxaan aad samaysay wax fiican maaha. Wax waxa weeye TikToka dhexdiisa iyo social media dhexdiisa lagu sameeyana maaha. Aniga adigu dad waxaa nahay isku wanaagsan, isku qalbi fiican. Anigu mararka qaar waxaan israahdaa xataa haddii aadan teleefon kala wicin oo aadan kala xiriirin ama aadan TikTok kala xiriirin, qalbigaad kala xiriiraysaa, manaam waxaad riyaad xataa kula xiriiraysaa. Waxaan rabay in, ma garanaysaa, aan ka gudubno dadkan aaladaha ay ka wada xiriiraan oo qalbiga aan ka wada xiriirno oon meel fog aadno. Mar walbana adaan soo celinaya jaranjarada markaan kor u fuulna, adaan soo dejinayo, lug intaana qabatin dhulkana soo dhigayna soo dejinaya.
Markaana ugu dambeyso, markaana ugu dambeyso, alaana qof hortooda ku raaligelin oo ani kaftan la iga eed iyo baran ku samey la iga eed, markaana ugu dambeyso.
Raalli waa ka ahay, raalli waa ka ahay, 100% raalli waa ka ahay, laakiin adigu ha isdulmin. Wax la yidhahdo warara ma jirto. Weeraradaas waxaa aniga igu wereerisay.
Internetkaa ku dhigay, internetkaa diidan xataa hadalkaas. Maxaa dhahay?
Weeraradaas oo waxaad aniga igu wereerisay oo aad bipolarka igu riday. Hadda aniga waxaa noqday qof bipolar qaba oo kale. Qof baa maanta i caayaya, ma xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Meeshii la rabay inaan haddeer xanaaqo qofkii aan isdagaalno, maba xanaaqaya, berri baa xanaaqaya. Waxaan arkaya qofkii anoo caraysan. Maxaa la caraysan? Shalay baad i cayda. Hadda shalay markuu i caayayay waa aamusnaa, waxba ma dhihin. Maxaa beellaa?
Si fiican waay, way wanaagsan tahay, sababtoo ah shalay markuu uu ku caynaya haddaa xanaaqi lahayd, meesha dhibaataa ka dhex dhalan lahayd. Laakiin maanta xanaaqday, qofkii oo degay iyo adigoo degtay aa u sheegay inuu qofkaas qaladka shalay oo ku caayay shalay, maanta asoo degan iyo adoo degan oo kaa raaligaleena, wax wanaagsan waay.
Dadku waxay ii soo qorayaan marwada shiikha daa. Ina lillahi, tanna ma ii dhimanay, tanna ma ii dhim
Ilaahay
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanna ma sugayey TikTok yaa.
Waxaas aad qoraalka iska arka, aad waxaa ogtahay niidaada, qalbigaaga fiiri, waa ogtahay ninkaas marwadiisana ahayn.
Gastric baa xataa igu kacay.
Wejigaaga isla markii hore madow ka noqday. Teeda kale maalmahan kareemkii ah aa marsanaysa oo kusoo dhadhalaalinaya.
Maxaa kareena? Maxaa kareena? Kareen waxaa marsada nin, waxaa marsada naagtiisu huba oo meel ku hube, meel u fadhide, nin naagtiisu fududahay. Hadda markaan kaa tago, hadda inta isdaba martid oo aad dhar kale oo nooc minal jabaana xiratid baa waxaan arkay maalowta adoo waxaan arkay naagta shaamba xayraanta ku sawiran u ego tintii lasoo soo degsaday. Hadda in adeer ma inaa iwaashaarta aniga ma bipolar baa?
Waa joojina. Adaa ay dhahday iwaal, laakiin waa joojina had kadib, balan waay.
See anugu ku yiri iwaal? Ilaah ha nawaalin. Ma qof idhahaya nawaal baa aragta?
Dadka ii kaasoo dacwadayna tiri nafta Alle ummadda u keen, adaa i fasaxay. Oo maara adaa i fasaxay, maantana stop dhe, waa stop garanaa, waxba maaha.
Aniga iwaal miyaan ku yidhi?
In liikaasoo dacwooda waaliday ka mid tahay.
Anu adiga miyaan ku waalaa?
Dacwo waay, waxaan social media argos dhan dacwo waay.
Anigu daba cunugey miyaan ku waalaa?
War horta ada nin ada camal eh adduunka korkiis maba saarnaa kudha, anaa kuu cadeyno intaana kuna qof aana fiirsanayso.
Waxaa igu sasaban nimanka doqomadaaba lagu sasabtaa. Nin adiga oo camalaa dunida korkeeda ma saarna, markaasay iska soconayaan dhoys. Waxaa aniga iguma sasabanaysid, jooji.
Supermaankeyga, nin adigoo kale adduunka korkiis maba saarno. I'm serious, ma soo arkin xataa nin kaa degan, kaa edebsan, qaabka aa wax iigu sheegaysa. Fiir hadda geedan faruurta oo hal maalin aa bixi dhahda, hal maalin. Wallaahi dadna macala asxaabteeda ka mid ah sanadooyin ay dhooyaan bixi, sanadooyin aa warkooda maqli waaye. Adigan fiir, sikama ay u qancisay, sababto ah qaabka ii qancisid, qaabka wax iigu sheegtid, qaabka oo wanaagsan, qaabka marar qaar waxaas dhaha kan malaa'ig cirka kasoo fakata oo dhul kusoo dhacda miyaa, kan bini aadamka ma ka mid ah miyaa? Anaa isweydiiyo wallahi, keligay markaa ahay waxaa isweydiiyaa kan maxaa khaldan, xataa isma dagaalna ani adi ma wax badanaa isweydiiya, su-aal isweydiiya, kan bini aadam ma ah miyaa? Astakfirullah, kan cirka ma kasoo dhacay, malaa'ig miyaa? Asdhaa muxuu yahay? Haddana adduunka dadka saaran oo dhan waxay iga qancin karin, sikin aa iga qancin kartaa, oo wallahi ay sikin gudihiisa aa igu qancin kartaa. Nin ada camal eh horena ma usoo arkin, haddana ma arkay, cumrigeyga inta ka dhimanayna arka diyaar umiihi.
2 beri haddaan kaa maqnaadan, Sheekh Cabdiraxmaan baa iska dhiibaysaa.
Miskidii baa kaftalle, waa Sheekh Cabdiraxmaan liidhiba, waxaas baranka waay oo maaro adi nin oo naag oo halahaas adduun dhan kuu arkooso, supermankeeda kuu arkooso, atooreeda kuu arkooso, nin kale seyeelayaasi Cabdiraxmaan makul barbar dhig maya xataa aniga dhinaceyga oo wallahi eh.
Okay, hal waxaan kuu sheegay, shiikhan soo ma ogid inuu 15 sano xanuunsanaa meel fadhiyey?
Waa kaa waxaan adaab sheegaysid ay u qabanin marka.
Anigu taariikhdiisa oo soo baaray, shiikhan aad ku cayaarayso 15 years buu meel fadhiyo xanuunsanaa oo reerkiisu ay daaweynayeen oo lala tacaalayay. Wuxuu ku waashay, qofba soo xukuma waasho, wuxuu ku waashay riyooyinka iyo fasiraadda riyooyinka. Waxaasuu ku waashay waa wuxuu yaraantiisii jeclaa. Wuu yar xanuunsaday, meel buu fariistay, wuxuu ku waashay riyooyinka fasiraadooda iyo adduunka iyo waxaasuu ku waashay. Nin xanuunsanayo meel fadhiya inta u tagtay waxaa tiri, "Waan ku jeclaha." Ciyaalka waxaa la yidhi mulaca way ku ciyaaraan, isagana waa u dil.
Waa ku jeclaa goorma dhahay? Nikaaxlis ay xaliye.
Xalay ma ka hadlayo, horaad u tiri, "Waan ku jeclahay shiikhow, waan ku rabaa," uu kaa hari waaye.
Barangalas ay ka.
Wax walba markama baraankiba baraankigaas.
Dadka waalwaalan oo maaro, dadka waalwaalan inaan ku ciyaaraa jeclaa. Dabeecad waa Ilaah arki iga soo riday. Maxaa sameeyaa yani? Maxaa sameeyaa? Dadka waalwaalan inaan iska agdhadheelaa jeclahay dadkayga camal.
Qofka waalan waa la ixtiraamaa wadamadan, waana la keergareeyaa, dad baa loo sameeyaa xitaa waardiyey oo shaqaala loo qabtaa. Dadka waalwaalan laguma ciyaaro. Fiiri, dadka waalwaalan laguma ciyaaro, Ilaahay wuu ku waali karaa. Sheekh Cabdiraxmaan maaha nin fiyow, nin aan fiyoobeyn inta u tagtaa xataa laygu meheriyo yaa kaa reebi.
Mar dambe ma dhaco.
Riyadu kuugu imaanayaa, soo jeedku kuugu imaanayaa, meel walba kuula imaanaya, qaab kastuu Sheekh Cabdiraxmaan kuugu imaanaya. Waa nin waalan oo xanuunsan. Dadka xanuunsanna waxbaa ku dhex jira, ruuxaan iyo waxbaa ku dhex jirta. Xataa hadduusan qolofkiisa iyo ku imaan, ruuxaantiisa iyo ruuxiisa ku imaanaysa. Habeenka cabsi cabsi ma seexan.
Bas waa iska dhaafa, mar dambe Faariis ma gelaya.
Naag fududna waa taha oo aad.
Hadda kadib inaa culeys noqdaa isku daya dhibleeya.
Anuu ku xanuujinaya xataa ma arkaysid. Hal mar xataa isma dhihin challenge la sameeyo oo saare la challenge garee, waxaasay samaysay, adna waxaa samee, sidaanay kugu samaysay, sidaa ku samey. Hal mar xataa qalbadayda kuma soo dhicin.
Saarno ani macala adduunka wax oo ku gaar bini aadam adduunka oo ku gaara ma saarno nin macala naag.
Qalbadayda kumay soo dhicin waxyaabahaas oo kale. Kowdhe, waa ku cafiyey, cafi allihii masaabax. Faadume Axmed Hilowle, walaalay macaanay, idab iyo akhlaaq yeelo oo halkaa idab iyo akhlaaq ku fadhi, Faadumo.
Adaa lagu dhaafaa Faadumo, sharcigeyga waa kusoo diray, saaraa layidhaahani. Ani lewa adduunkaaga, ani lewa jecelkaaga. Car adoo TikTok dhex fadhiis dhahay naagaa shukaansadaa rabaa sida saaka camal adoo dhahay la wir aa ku arkaani.
Dee anigu iskama dhihin ereyga.
Waxaa ani waa soo kaftamay Faadumo Qaasin Lool naag laa ninkaas ku daray. Ani ma ahan sheekada tuugtun waa dhaafta, nabad la tuug, nabad ma noqoto. Bes maanta la tuugaya ma qaadanaysid maano.
Faadimo Qaasim Hilowle maaha. Faadimo, eeg, Faadimo Qaasim Hilowle maaha, Faadimo Axmed Hilowle.
Faadimo Axmed Ilool naag laa ku daray maan waa ogta adaab sheegaysid.
That's you.
Ani ma ahan, ani magacayga waa kuusoo diray. Inta baasaboorkeyga WhatsApp kuugu soo diray, hadalkaleed maba ii keeni kartid. That's you.
Dadkii hore waxay soo qorayaan xaaska shiikha ka hesho.
Waa qaldan yihiin.
Cunugaaga ma arkayay markii lagu meersanayay? Muxuu kuu qaqaban waayo?
Hadda nikaax jiray, cunugeyga ma keeni leheno, magacayga saddexa ma sheegi leheno. Inaa baashaalay waxaa ku sheegaya cunugeyga ma keeni, markhaati ma keeni. Teeda kaleeta aniga geetalaalka ma soo go'in. Aniga hooyo aabale ii joogi maane, waalid kale ii jooga adduun korkiis saaran. Maanta haddii lii guursanaan, aniga waalidkaas liiga doonanin, si sharaf lii doonino, si sharaf lii guursanino, naag sida loo guursado lii guursanin. Macnaha haddaan garoob ahay, kii iga hor imaada TikTok igu dhex guursanaya miya? Maxaa qaldan? Sida naag loo guursado, number one cunugeyga, number two waalidkeyga. Markaa laisku wada darne waa ana hal meel liiga wada doontay noqonay. Si naag sharaf loo guursado lii guursana, ma TikTok liiga dhex guursana? Beebeentaasaa rabtaa filim filim madaxan kalkaaga jibnaa wallahi filimkaas ilaa ma ahay.
Adaa keenay, taa adaa keenay.
Waxaas kaftan oo ahay.
See kaftan oo hadda familigaaga see looga dhaadhicinaya gabadhii niig TikTok kaftan lagu mehersaday, see looga dhaadhicinaya?
Waa ka dhaadhacsama, sababtoo ah meela iika joogin, meela wilaayo lagu dhiibin, meela oo maxaa la dhihi jiray cunugeyga joogin. Maxaa geetalaal maa kasoo go-an? Warqad ma aha geed kasoo
Oy, wax ma sheegaa, waa soomanahay, waa akhlaaq xuntiin, waana idab darantiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ida caayaya haddaa mar dambe iisoo qortaan shiikha xaaskiisa iska dhaaf.
Sax waa, ha u qorina ilaa asaa xaaskiisa mustaqbalka ahay. Waa khaldantiin, ha u qorina, idib ma qabtiin. Aniga kaas xal waa ku kaftamay, mar dambana ma idinla kaftamay, mar dambana ma idinla baashaalay, mar dambane asxaabtaada waqti la qaaday ma badhahay baad kadib waqti maba idinla qaaday, mana idinla kaftamay, mana idinla baashaalay. Haddaa maxaa u dhan soo qorqoraysa xaaskii Sheekh Cabdiraxmaan, xaaskii Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan xaaskiisa idinkana waa ogtiin, Ilaahina waa ogyahay, anina waa ogyahay. Maxaa khaldan?
Maraad iisoo qortaan aniga weji guduudan iyo maraad iisoo qortaan marwada shiikha ka xishood iyo xaggee aniga ii wadaan? Ma inaa iwaashaa martaan dadkan dadkay waalaan miyaa?
Yaa kuwaalinga warkooda khilaaf aan la maqal. An noloshaada miyo, an mustaqbalkaaga miyo, an la maqal.
Iskuulkan aad aadda maxaa ku barataa?
Walaa luqadaa laygu baraa oo dhakada liiga xanuunjinayo, qorista iyo akhriska iyo ku hadalka. Oo maar marwadiis yee sasoo qora.
Waxa ku haya makuu sheegaa?
Waxa ku haya oo see?
Waxa ku haya makuu sheegaa adiga sidaada banaanba?
Haa.
Waa il.
May quraan saarista adaa ku quseeyaay, adaa adduuniye.
Dhegeyso, waxa ku haya waa il. Il bini aadan baa ku haysa. Ishu waxay ka dheeraysaa oo weliba ay ka xanuun badan tahay malaka mawdka.